Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Markaad walaalkaa cadow ka dhigatid oo dhinacii Ilaahayna ka fogaatid, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Taa markaynu ka tagno, maxaa natiijada ay noo soo baxaysa? Taasaynu ka hadlaynaa maanta. 3 sannadood ayaa dagaalkan ka socda Suudaan ayaa maanta u dhammaaday. 3 sannadood, 3 sannadood oo wax ka badan, sida United Nationka sheegayo, 34 milyan oo qof ayaa dhibaato ay haysaa. Halfkoodu, eeg, 34 milyan halfkoodu waa caruur, waa caruur yaryar ayaa dhibaato haysa. Bal ka warrama xaalka, waayo waxaynu ka tagnay dastuurkii asaasiga ahaa, waxaynu ka tagnay caqliga ay gaaladu isticmaalaan ayaynu ka tagnay, oo maxaanay noqotay? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Asxaabtii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Carabtii markii ay ahaayeen shacab caadiyo nool, intaanu Nebi Maxamed soo aroorin oo aanu dowlad ku dhisin, maxay ahaayeen? Waxba umay ahayn Ruum, waxba umay ahayn Alfurs, qofna waxba umay ahayn. Waxay ahaayeen dad meeshaa ku nooloo waxay helaan iyo waxa yarar jiir ama dab ama waxyaabaha yarar la cunayo waxba aana lahaynin iyo nolol adag lagu nool yahay. Islaamkii marka lasoo galayna imperial la dhisay. Walaalayaal, maanta 34 milyan oo qof baa dhibaato ku jira. Ilaa United Nationka wuxuu yidhahdee 500 oo ayaamood ayay caruurtii bilaa tacliim tahay. Waa waqtigii ugu dheeraa caalamka inay caruuri bilaa iskuul ahaato, bilaa tacliim ahaato. Maanta taa ka socota waa meel adag. Inaku taa waynu ka yara fognahay oo kama foginin, aada uguma fognin, laakiin taasaynu ku dhownahay. Kuma dhowin inaynu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, uma dhowin wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waa haddaynu Soomaali nahay, taa kaleynu u dhownahay. Waayo, leanna adigu maanta mid kastaba oo Soomaali sheeganaya, walaalkii qabiil ahaan, jilib ahaan waa cadow, walaalkii qabiil ahaan waa cadow. Dabeetana u gudub muslimkii kale ama muslimkii Yemen joogay, muslimkii Etoobiya joogay, muslimkii Kenya joogay. Ummadii baynu u noqonay, Carabtii baynu u noqonay cadow, muslimkii kalenu cadow u noqonay. Marka keligii socde oo cadow ka dhigto gaalo iyo Yahuud iyo Buudist uu walaalo ka dhigto, uu yidhaahdo waxbay ii qabanayaan, oo aanu caqli lahayn inuu isagu wax ku qabsado. Nebi Maxamed isagaa gacantiisa wax ku qabsaday, dowlad buu asaasay. Asxaabtii way sii wadeen mashruuc iyo dowlad bay asaaseen, dabeetana imperiya u bedeleen. May odhan Ruumow waxaanu cunno na siiya, may odhan Fursow waxaanu cunno na siiya, may odhan kaalay wax noo dhisa, may odhan kaalay wax noo qabta, kaalay meel noo jeexa, kaalay dekad noo qabta, kaalay balaayome. Iyakaa wax qabsanayay. Walaalayaal, way nagu jiraan dad wax kala garanaya oo wax qabanaya, laakiin meesha mushkiladda wax maahmaah baa jirtay: haddaad haysatid 1000 arnab, xayawaan daciifa nooc kastaba uu noqdo, laakiin qaa'idkiisu, ninka hogaamiyuhu, hadduu noqdo libaax, ummaddan libaax bay noqonaysaa. Libaax maaha xooga, libaax waa caqli, libaax ummad dhis, libaax wadan dhis, libaax tacliim, libaax caafimaada, libaax nolol sharaf leh, libaax dumar la ilaalinayo, la dhowranayo, libaax caruurtii xaqigoodii la siinayo, libaax cadaalad laga dhisayo ummaddii gudaheeda. Kaasunba ayaa wadamo dhisa. Laakiin maanta marka lasoo istaago siyaasi baan hayo, ina hebel iyo reer hebel, ina hebel iyo reer hebel, dabeetana Carabtii, dabeetana muslimkii kale. Markaa gaala inuu teginaa, gaala waxaynoo qabatay, China waxaynoo qabatay, Vietnam baa waxaynoo qabtay, Thailand waxaynoo qabatay, Maraykan baa waxaynoo qabtay, Yahuud baa waxaynoo qabatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican halkay tagtay? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana halkay tagtay? Almuslimu almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan halkay noo noqotay? Masaajidadeeni baa qabiila, shuyuukhdeeni baa qabiila, tacliinteeni baa ayaynu ku baranbaraynayo lacag laga dhigtay, Qur-aankii baa lacag laga dhigtay, tacliintii baa lacag laga dhigtay, wax kastaba business buu galay, wax kastaba. Aniga maxaa ummadayga galay? Aniga maxaa dadkayga galay? Xaaraantii baa xalaal ka dhiganay, khamrigii baa noqday muxuu ahaa whisky, sidii muxuu ahaa rashwadii iyo Ayaa noqotay xaqal shaa baynu cabaynaa. Muxuu xaqigii bani aadam baa noqday fariidnimo, orodoo soo qabso, orodoo soo gooso, orodoo soo samee. Walaalayaal, waa inaynu u baahannahay inaynu waxan aynu joojino, yayna sidaa ku socone. Dowladdan Suudani waa dowlad aad u qanisan. Dahab bay leedahay, shidaal bay leedahay, gaas bay leedahay, cunto, dhulal fiican oo caalamka laga yaqaanay leedahay. Hadday beerto, mantiqadeena qofna ma gaajoonayo, mantiqada Sharq al Awsad oo dhan qofna ma gaajoonayo, waa hadday beertaan. Laakiin maanta gaalada Yahuud iyo Yurub iyo Maraykan iyo Kristan iyo Buudhist ayaa ku dadaalay inay dowladdaasi caynkaa u eekaato, inay dowladdaasi caynkaa u eekaato. Waayo, lianna waa la hayaa dad u diyaara inay ummadooda inay iibiyaan, waxay ku iibiyaan aniguun aan raaxaysto, laakiin ummaddan baabi'iyo. Laakiin ummaddii laftigeedu dembigii maxay ku leedahay? Inay ogolaatay inay cadaadkaa ku jirto oo inay dhibaatadaa ku jirto oo inaanay waxna qabsan oo inay tiraahdo waana loo qabanayaa, waana sugaynaa. Bidaal may soo kacdo ay tiraahdo istaag, enough is enough, intaasi way nagu filan tahay, waa inaynu maanta ina ku wax qabsanaa. Maanta marka lasoo hogaaminayo Abubakr Asidiiq, maanta marka lasoo hogaaminayo Cumar ibn Khataab, maanta marka lasoo hogaaminayo Cuthmaan ibn Cafaan, maanta marka lasoo hogaaminayo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, maanta marka lasoo hogaaminayo Yaziid ibn Mucaawiya, maanta marka lasoo hogaaminayay Banu Umaya, Allahu akbar walilaahi alxamd, maanta marka lasoo hogaaminayay Almamaaliik, maanta marka lasoo hogaaminayay Atoloniyuun, ummadaasoo dhan marka lasoo hogaaminayay, waxaa lagu garanayay inay ummadda wax u qabanayaan ayaa la garanayay, oo ummad nool, ummad nool ayaa jirtay, way noolayd oo waxay kala garanaysay yaa fiican, yaa xun, yaa meel loo dhiibi karaa, yaa meel loo dhiibi karin, yaa mas-uuliyad qaban kara, yaana mas-uuliyad qaban karin. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni islaamigaa dib ugu noqono. Taariikhdii islaamiga inoo dhigaysa jid saxa oo ina tusaysa maxaa qalad sax. Waa taariikhda ay naga qarinayaan gaaladu, nooc kastaba ha noqdaan, khaasatan Yahuudiyo Kristan ay ku dadaalayaan. Taariikh baa inaga dhexaysa labadayada, taariikh aad u adag ayaa inaga dhexaysa. Marka way garteen xooggeenu meeshuu ka imanayo, waa taariikhdeena. Waxaynu u baahannahay laba, inaynu ku noqonno dastuurkeeni. Alqur'aanu huwa dastuuru lmuslimiin, dastuur almuslimiin. Waxay yidhaahdaan dowlado cilmaaniyadaanu haynayo dimuqraadiyad, haddana madaxweynahoodu wuxuu ku dhaartaa Biblekooda, kaniisadyahooda way tagaan, iskuuladooda crusade iyo balaa iyo waxaasoo dhan. Taariikh baa loo dhisaa oo Kristan ah ayaa loo dhisaa, ayaa la baraa oo loo kala sheegaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dastuurkeenu waa Qur'aankeena oo sunnadii Maxamed sal slam ah ayaa dastuur inoo noqon kara. Markaasaynu kici karnaa, markaasaynu Malaysia iyo Turkiga oo kale noqon karnaa, aynu G20 geli karnaa. Waa markaynu ina ku kacno, aynu waajibkeena ku kacno, aynu mas-uuliyiin saxana keenno. Saddex, waa inaynu luqadii, lugat lqur'aan. Ummad kastaba luqad bay leedahay, ummad kastaba soo kacday luqad bay leedahay. Farans baad tegeysaa, Farans baa lagu hadlaya. Ingiriiskaad tegeysaa, Ingiriis baa lagu hadlaya. Soomaaliyaad joogtaa, af Ingiriisi baa lagu hadlaya. Af Soomaaligii baa la jajabsanaya. Af Carabigiiba ee asaaska ahaa waa laga meeshii waa laga tuuray, cadow baa lagaaga dhigay. Akhas Carabi, akhas. Hadda waa luqadii uu Ilaahay diintiisa u ogolaaday, Nebi Muxamedkiisa u ogolaaday, asxaabtii kaa sharafsan adigiyo ummad kastaba aad sheeganaysid ayaa ku hadlayay oo ku isticmaalayay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu waxaan ay gaaladani nagu wadaan iyo jahligani, jaahilku cadow nafsuh baa la yidhahdaa, waa isagaa isu cadowa. Intaanu cadi kula doondoonan, isagaa isu cadowa, isagaa isbaabiinaya, isagaa isbalanbalinaya. 60 sannadood haddaynu Soomaali nahay, wayna kaa xaalkeenu. Maantana wayna kaa arkayna walaalaheeno Suudaan jooga, maantana wayna kaa arkayna walaalaheeno Libiya jooga, maanta wayna kaa arkayna walaalaheeno muxuu ahaa Yemantan agteena jooga. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan dib isugu soo noqono. Ilaahay kheer ha insiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.